Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah shir ay madaxtooyada Soomaaliya ku yeesheen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada iyo ujeedka shirkan oo la ogaaday. Beesha Habargidir oo taageertay musharaxnimada madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dowladda federaalka oo Muqdisho ku xirtay Maxamuud Cumar Cadaan iyo ganacsato kale oo caan ah, kuwaas oo la xiriiray Al-Shabaab. Xildhibaankii labaad oo loo ballan qaaday kursigiisa baarlamaanka cusub ee 2021. Maxay ka wada hadleen wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobay James Swan oo Muqdisho ku kulmay? Xayiraadda ay Soomaaliya ku samaysay qaadka Kenya oo dhalisay xiisad ka dhex qaraxday Uhuru Kenyatta iyo William Ruto. Iyo faahfaahinno ka soo baxaya ganacsade lagu toogtay magaalada Garowe. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsaneed inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xalay shir uu kaga furmay madaxtooyada Soomaaliya. Shirkan oo lagu sii ambaqaadayo heshiiska dhowaan ay madaxdu ka gaareen hanaanka ay u dhacayso doorashada dalka ayaa diradda lagu saaray dhismaha guddi doorasho oo kala matalaya heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale dhismaha guddiga xalinta khilaafaadka oo aan ku jirin qodobadii hore loogu heshiiyey. Madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa la filayaa in shirkan ay ku gaaraan heshiis lagu jaangoynayo wakhtiga doorashada iyo waajibaadka guddiyada la magacaabayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikariye Qoorqoor oo xalay soo gaaray magaalada Muqdisho kadib safar uu kaga soo baxay magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug ayaa ku biiray shirka oo isla xalay furmay. Shirkan ayaa lagu dhammaystirayaa heshiiska dhowaan laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka ee loo gudbiyey labada aqal ee baarlamaanka, islamarkaana ay ansixiyeen. Madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa horey ugu sugnaa magaalada Muqdisho, iyagoona u joogay magaalada in la dhammaystiro waxyaabaha ka harsan heshiiska doorashada Soomaaliya. Dhinaca kalena, beesha Habargidir ayaa taageertay musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan weyn oo beesha Habargidir ay ku taageeraysay musharaxnimada hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah musharaxiinta doorashada soo socota 2020 ayaa waxaa taageero iyo garab istaag u muujiyey beelaha Habargidir ee uu ka soo jeedo. Tallaabadan ayaa la sheegay inay bilow u tahay ololihiisa, waxaana lagu tilmaamay taageerada beesha uu ka haysto inay muujinayso in Cabdiraxmaan uu wado dadaal xooggan oo codadu ku kasbanayo. Kulankii lagu taageerayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa goobjoog ka ahaa hoggaanka sare ee dhaqanka iyo midnimada beelaha Habargidir. Brofesor Cabduqaadir Maxamed Shirwac oo ah guddoomiyaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Habargidir ayaa ku sugnaa kulanka, waxaanay Cabdiraxmaan Cabdishakuur u ballan qaadeen garab istaag buuxa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhankiisa sheegay in taageerada ay siiyeen beesha ay u dhiganto ama ay ka weyn tahay midda codka ay bixiyaan xildhibaanada wax dooranaya. Dhanka kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay ganacsato Soomaaliyeed, kuwaas oo magaalada Muqdisho ku xiran in ka badan 5 maalmood. Ganacsatada xiran oo u badan kuwa caan ah ayaa la sheegay in tiro ahaan ay gaarayaan tobaniyo, waxaana ku jira Xaaji Maxamuud Cumar Cadaan oo ah ganacsade si weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho, lana dhashay ganacsade Abuukar Cumar Cadaan. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah ehelada Xaaji Maxamuud Cumar Cadaan oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa sheegay in sababta loo xiray ganacsatadan loogu sheegay inay la xiriirto macaamil dhexmaray iyaga iyo Al-Shabaab. Sheekh Cali Wajiis ayaa sheegay in guddiga gaadiidleyda gobolka Banaadir oo uu guddoomiye ku-xigeenka ahaa Xaaji Maxamuud iyo guddi kale oo iskaashitooyinka gaadiidleyda gobolka Banaadir ay ku midaysan yihiin ay isqabteen, kadibna Al-Shabaab ay isku dacweeyeen. Sanadahan ganacsatadu ay dhiban yihiin, ayuu yidhi Sheekh Cali Wajiis. Culaysyo badan ayaa dhanka Al-Shabaab kaga imaanaya, mar kasta waa loo yeeraa, ganacsigooda ayaana wax laga weydiiyaa. Mararka qaar waxaa la sheegay inay aad xogogaal ugu yihiin ganacsigooda, ayuu yidhi Sheekh Cali Wajiis. Waxa uu intaa ku daray in dowladda Soomaaliya aysan raalli ka ahayn in loo tago Shabaab, balse ganacsatadu aysan ku dhiiran karin inay iska diidaan amarka argagixisada. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kala talin doonaan haddii ay yihiin culimmada siday ula dhaqmayso dadka ganacsatada ah ee dhiban, si sharciga loogu maro xitaa haddii la xirayo.
Dhinaca kalena, xildhibaankii labaad ayaa loo ballanqaaday kursigiisa xildhibaanka cusub ee 2021. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ka hadlay xaflad ay isugu yimaadeen madaxda iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa bixiyey ballanqaad ku aadan kursi ka tirsan golaha shacabka in xildhibaanka hadda ku fadhiya uu sii haysan doono. Madaxweyne Laftagareen ayaa xildhibaan Maxamed Mursal Boorow u ballanqaaday in uu soo noqon doono, iyadoo abaal looga dhigayo dhaawac ka soo gaaray qarax ay la beegsadeen Al-Shabaab. Shabaab ayaa 15-kii Sebteembar 2018-kii qarax ka dhacay Tiyaatarka Qaranka oo sheegteen mas-uuliyaddiisa ku dhaawacay xildhibaan Maxamed Mursal Borow. Arrinta ballanqaadka Cabdicasiis Laftagareen waxay abuuri kartaa kala shakin dhexmarta dadka u tartamaya kuraasta xildhibaannimo 2020, 2021, waxaanay meesha ka saari kartaa hufnaan iyo doorasho xor oo xalaala. Hadalkan ayaa imaanaya toddobaad kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu isna ballanqaaday kursi kale oo uu sheegay in uu ku soo bixi doono Mahad Cabdulla Cawad. Geesta kalena, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa la kulmay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Kusimaha wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa kulan la yeeshay madaxda xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu horkacayay James Swan oo ah wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaanay ka wada hadleen arrimaha dhaqaalaha dalka. Wasiir Beyle ayaa sheegay in si gaar ah ay kaga wada hadleen isbeddelka iyo horumarka maaliyadda Soomaaliya, isagoo xusay in xafiiska UN-ka ee Soomaaliya uu u ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageerada bulshada Soomaaliyeed. Waxaan shir muhiima la yeeshay madaxda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo uu horkacaya Mr James Swan, wakiilka gaarka ah ee Soomaaliya. Waxaan ka wada hadalnay isbeddelka iyo horumarka maaliyadda Soomaaliya. Xafiiska UN-ka ee Soomaaliya waa saaxiib muhiim u ah horumarka iyo taageerada dalka, waxaanay noo ballan qaadeen inay sii wadi doonaan taageerada bulshada Soomaaliyeed, ayuu yidhi wasiir Bayle oo kulanka kadib ka warbixinayay waxyaabaha ay ka wada hadleen. Dhinaca kalena, xayiraadda ay Soomaaliya ku samaysay qaadka Kenya ayaa dhalisay xiisad ka dhex qaraxday Uhuru Kenyatta iyo William Ruto. Xayiraadda Soomaaliya ee qaadka Kenya ayaa gudaha dalkaas ka abuurtay xiisad siyaasadeed oo cusub oo dab ku sii qabatay loolanka ay siyaasiyiinta ugu jiraan xilalka ugu sarreeya ee dalkaasi. Tartanka doorashada dalka Kenya ayaa u muuqda mid lugaha la galay qaadka xayiran, kadib markii ganacsada qaadka Kenya ay cabasho xoogan ka muujiyeen qaadka ay mamnuucday dowladda federaalka Soomaaliya. Uhuru Kenyatta iyo William Ruto ayaa madaxa isdaray kadib markii ay labadooduba bilaabeen loolan xoogan oo ku aadan sidii ay u hanan lahaayeen beeralayda iyo ganacsatada qaadka. William ayaa dhowaan ganacsatada qaadka u jeediyey inay qudaar beertaan inta xal laga gaarayo xiisadda dhoofka ee ka taagan qaadkaas, si ay uga sameeyaan dhaqaale la mid ah midkii qaadka amaba u dhow. Aragtida William Ruto ayaa waxaa si weyn kaga hor yimid siyaasiyiin la sheegay inay aada ugu dhow yihiin madaxweyne Uhuru Kenyatta, kuwaasoo uga digay in faragelin uu ku sameeya qadiyadaasi. Sidoo kale waxa ay Ruto ku eedeeyeen inuu abuuray kacdoon ka dhan ah Uhuru, kaas oo ay sheegeen inuu kaga dan leeyahay inuu hoos u dhigo sumcadda madaxweynaha, islamarkaana ay abaabulayaan banaanbax ka dhan ah dowladda oo lagu dalbanayo in la qaado tallaabo degdega. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dowladda Kenya ku dhaliilaya inaysan dhigeeda Soomaaliya kala hadlin arrinta qaadka ay ku fashilantay in wadaxaajood ay ka furto arrintaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalka ka mamnuucday qaadka, taas oo loo aanaynayo xiriir xumada labada dowladood iyo sababa la xiriira cudurka coronavirus, xilli dib loo furay dulimaadyada gudaha iyo dibadda. Ugu dambeynna, ganacsade ayaa lagu dilay magaalada Garowe. Wararkan ka helina magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa sheegaya in halkaas lagu toogtay nin ka mid ahaa ganacsatada iyo waxgaradka caasimadda Puntland. Ciidamo hubaysan oo ahaa canshuur qaadayaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa toogtay marxuumka xilli uu ku sugnaa goob ganacsi uu lahaa, waxaana goobta isaga tegay ciidankii hubaysnaa ee geystay dilka. Wararka ayaa intaas kusii daraya in askartan falka dilka ah geystay ay doonayeen in ganacsato kale xoog ay kaga qaadaan lacag ay sheegeen inay tahay canshuur lasoo amray. Marxuumka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Cabdiqaadir Saciid ow Yuusuf, islamarkaana ka mid ahaa ganacsatada iyo waxgaradka magaalada Garowe. Weli ma jiro wax war oo ka soo baxay laamaha amniga Puntland iyo madaxda wasaaradda maaliyadda ee maamulkaas ay kaga hadlayaan dilka loo geystay ganacsade Cabdiqaadir Saciid. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nooli kulante iyo ammaano Allah.